Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Jawaabta Iiraan ay siisay weerarkii gardarada ahaa Israa'iil iyo Mareykanka ku qaadeen ayaa dunida oo dil gilgishay. Ilaa iyo hadda duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa Iiraan waxay ku garaacaysaa wadamada xulafada la ah Mareykanka iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe. Dalalkii ugu badnaa ayay Iiraan hal mar gantaalo dhowr ah ay ku garaaceen. Khasaare xoog leh ayaa gaaray wadamada xulafada la ah Mareykanka iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe. Sacuudiga, Jordan, Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi iyo sidoo kale Dooxa waxaa laga soo sheegayaa in ay ku dhaceen dhowr gantaalo ama saalbo oo Iiraan ay markaasi halkaa ay kusoo rideen. Xaaladda cakiran ayaa ka taagan Dooxa iyo Abu Dhabi. Sacuudiga dhagtirkooda waa ay hanjabayaan oo Iiraan ayay digniin siiyeen kadib gantaalihii ku dhacay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal, hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa markaasi hadda la sheegayaa in uu ku sugan yahay goob ammaan ah kadib markii ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen in ay beegsadeen gurigii uu ka degnaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbi doonaa xog ku saabsan taliyihii kacaanka Iiraan ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil iyo Mareykanka ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Xaaladdu ayaa ah weli mid kacsan ee Bariga Dhexe, iyadoona hadda wadamada Carabta ee xulafada la ah Mareykanka iyo Israa'iilna ay bilaabeen inay soo ridaan gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku bartilmaameysanayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saarsiina, share gareeya, subscribe inoo dhaha, aad baad u mahadsantihiin. Macluumaadyada ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka Bariga Dhexe xiisadda ka taagan ayaa halkan si degdeg ah hadba wixii soo kordha ugula socon doontaan. Idinkana muuqaalka inoo dhiirigeliya oo subscribe inoo dhaha, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Tan iyo markii saakay Israa'iil iyo Mareykanka ay si wada jir ah weerar cir iyo dhul ah ay ugu qaadeen Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi ee Tehraan iyo xafiisyada muhiimka ee madaxda dalka Iiraan ay ku beegsadeen, waxaa mar qura isbedelay jawiga Bariga Dhexe. Waxaa warkeenii hore aad kusoo dhegeysteen duqeymaha Israa'iil iyo Mareykanka oo ka fuliyey gudaha dalka Iiraan oo burbur xoog leh u geystay dhismayaasha waaweyn iyo magaalooyinka gudaha dalkaas Iiraan ku yaala, iyadoona la arkaya muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan in xaalad kacsanaana ay ka taagneed gudaha dalka Iiraan. Iiraan oo markaasi hanjabtayna waxa ay shaaca ka qaaday inay weerari doonto. Haddaba jawaabta ayaan idin siin doonaa oo Iiraan ay markaasi ka bixisay weerarkii saaka Iiraan markaas lagu ekeeyey ee Israa'iil iyo Mareykanka ay ka fuliyeen. Iiraan waxa ay markaasi bilowday markii ugu horreysay falcelin xoog leh oo si weyn warbaahinta dunida iyo dalalka Carabta ay ka yaabeen, dunidana gelgeshay ayay bixisay Iiraan. Waana jawaabtii ugu adkeed ayaa laleeyahay mid ka mid ah ee jawaabaha ay bixiyeen Iiraan tan iyo markii loo hanjabayay dagaalada markaasi lagu soo qaadayay ee Israa'iil ee markaasi kala kulmaysay. Haddaba Iiraan ayaa dhowr iyo toban gantaalo ka badan ilaa iyo 30 kor u dhaafaya 40 ilaa iyo gantaalo lagu qiyaasay 100 gantaal ayaa la xaqiijiyey in ay markaasi hal mar ay ku beegsadeen saldhigyada ciidamada Mareykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada xulafada la ah sida Imaaraadka Carabta, Kuwait, Qatar, Baxrayn iyo dhammaanba Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale ka mid ah wadamada Iiraan ay u qaybiseen gantaalaha balaastigada oo la xaqiijiyey in uu ku dhacay mid ka mid ah saldhigyada Mareykanka ee iyo Sacuudiga uu ku leeyahay, halkaasoo laga soo wariyey xaalad markaasi emergency ah. Sidoo kale Dooxa ayaa ugu daran oo Qatar ah, oo halkaas waxaa laga sheegayaa in saalbooyinka ama gantaalada ku dhacaya yihiin kuwo isdaba joog ah. Muuqaalada sida ka arkaysaan daawayaal waa shacabka ee ku nool magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo markaasi ka kala cararaya duqeymaha iyo sidoo kale gantaalada ku dhacay gudaha dalkaasi ee Dooxa ee Qatar. Waxayna u muuqataa in xaaladdu ay faraha ay kasii baxday. Sidoo kale Kuwait ayaa ka mid ah meelaha ay ku dhaceen gantaalada Gantaalada Iiraan ee markaasi ay ku hubsatay wadamada xulafada la ah Mareykanka iyo Israa'iil. Baxrayn ayaa ka mid ah, inkastoo Dooxa ay sheegtay Qatar in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn nidaamka ay u isticmaaleen ee ah nidaamka difaaca ee cirka ah, oo markaasi ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah diyaaradaha Iiraan ee laga leeyahay ee markaasi weerarka fulinayay. Sidoo kale Sacuudiga ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhacay mid ka mid ah gantaalada ugu xoogan ee markaasi Iiraan laga tuuray, iyadoona digniinta markaasi qaraxyadana si weyn loogu maqlay gudaha dalkaasi ee Qatar.
Sacuudiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu cawaaqib xun ka dhalan doono tallaabooyinka Iiraan ay markaa ku beegsanayso saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe, oo markaasi hadda khatar weyn ku sugan, islamarkaana wajahaya cabsi xoogan iyo sidoo kale digniinaha markaasi bixiya qalabka digniinta ay isticmaalayaan. Duulaanka wajirka ee Israa'iil iyo Mareykanka ayaan waxa ay markaasi uu indhaha u jeediyey Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo xulafada Iiraan ah, xilli ay weli la kulmayaan dhaleeceynta howlgalkii militari ee Mareykanku ka fuliyey Venezuela. Haddaba sidoo kale waxaa xogta ay xaqiijinaysaa in qarxyada laga maqlay Dooxa ay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa ee markaas laga fuliyey, inkastoo Qatarna ay ku jawaabayso inay iska difaaci doonto weerarka Iiraan. Bariga Dhexe xaaladiisu haddu waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso. Israa'iil iyo Iiraanna waxay markaasi cagta saareen wadadii burburka ah kadib markii ay fargishteen Iiraan oo ah quwadda ugu weyn ee atomic nuclear bombka ah, kaasoo hadda Maraykanka uu doonayey in markaas wadahadal la galo. Hase yeeshee wadahadalkii uu burburan uu sabab noqday in Israa'iil iyo Maraykanka ay weerar xoogan ay ku qaadaan Iiraan subaxnimadii hore saake, ayna burburiyeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey taliyihii kacaanka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in duqeyntii saaka Israa'iil iyo Maraykanka ee fuliin uu markaasi ku geeriyooday, inkastoo weli xogtaas si rasmi aan loo xaqiijin karin, laakiin warar ka soo baxaya ayaa sheegayaan in hogaamiyaha kacaanka Iiraan waa ilaalada markaasi halkaasi lagu dilay. Dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in xaaladiisu caafimaad ay aad u wanaagsan tahay hogaamiyaha guud ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, oo markaasi bartilmaameedka sida rasmiga ah Iiraan markaasi xaqiijisay inuu asigu ahaa, hase yeeshee goob hadda ammaan ah oo aan la sheegin uu ku sugan yahay, isla markaana wax dhibaata uusan la kulmin. Laakiin waxaa dhinaca kale burbur xoog la soo gaaray guriga uu ku sugnaa, sida warbaahinta caalamka ay soo warinayso, sawirada muuqaal laga soo qaadan ay xaqiijinayaan ama laga arki karo in guriga Ayatullah Cali Khumeyni iyo madaxweynaha Iiraan hadda burbur xoog uu soo gaaray, laakiin ayagu markaasi ay bad qabaan, sida warbaahinta Iiraan ay tabisay islamarkaana ay xaqiijisay. Si guud markii laisku soo wada duubo, xaaladda Bariga Dhexe hadda waxay u muuqataa mid faraha kasii bixayso. Iiraan waxay ku hanjabtay inaysan kala joogsi lahayn duqeymaha ay ka fulinayso wadamada Bariga Dhexe ee xulafada la ah Mareykanka iyo Israel, oo hadda markaasi cabaadkooda u baxayo kadib markii Iiraan saake dhowr gantaalo oo 100 ka badan ay u qaybisay, khasaare xooglan uu gaaray. Inkastoo khasaare hadda aan la sheegi karin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in burbur xoog uu soo gaaray guud ahaan wadamada markaasi xulafada la ah Mareykanka iyo Israel ee Bariga Dhexe. Iiraan waxay sheegaysaa inay wadi doonto, halka Mareykanka madaxweynaha Donald Trumpna uu ku hanjabay in markaasi ciidamadiisa ay howlgal military ay ka fuliyeen saakay waa berigii hore gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee markaasi ee bartilmaameedsan ay ka mid tahay xafiiska markaa ee hogaamiyaha guud ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni iyo madaxweynaha dalkaasi Iiraan, laakiin wax tafaasiintaas dheer kama aysan bixin. Dunida ayaa si weyn u hadalhaysa. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay dagaalkii labaad ee marka ama saddexaad dunida ayaa markaa bilaabanaya oo si toos u bilowday. Hadda dowladaha Carabta waxay u muuqdaan kuwo markaasi aan wax jawaaba bixin karin, maadaama Iiraan awoodooda ee bannaanka ay la soo baxeen, ayna muujeen in Israa'iil iyo Maraykanka ay markaasi si weyn uga hortageen nidaamkii difaaca ahaa ee sidoo kalena ay burburiyeen dhowr gantaalo iyo sidoo kale diyaaradahoodana ay qabteen, sida Iiraaniyiintu ay xaqiijiyeen. Saraakiisha Iiraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo goordhow la hadlay wadamada Kuwait iyo sidoo kale Jordan iyo kuwo kale, wasiiradooda arrimaha dibadda ah wuxuu u sheegay in xaaladdu ay dejiyaan, islamarkaana ay mar walbaba diyaar u yihiin wadahadal in lagu dhameeyo xiisada taagan. Laakiin Maraykanka wuxa uu sheegayaa iyo Israa'iilba in xaaladdu ay sii socon doonto, duqeymahana ilaa iyo dhowr 3 maalmood ayaa la leeyahay ayay sii socon doonaan ama qeedan karaan, taasoo ka dhigan dagaal toosa oo Bariga Dhexe ka holcaya. Haddaba jawaabta Iiraan dunida idil ayaa gelgeshay. Wadamada Bariga Dhexe ee xulafada laha Iiraan iyo waa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hadda u muuqda kuwa cabsi la soo jerisay. Xaalka mar walba way sii bedeli karaa. Ilaa hadda waxaa la filayaa in dhankooda ay jawaabo ay bixiyaan mar kale Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee xulafada la ah, maadaama hadda ay u muuqdaan kuwa godkooda biyo ugu soo galay. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay, saxbiga subscribe noo saar, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Nagu soo biira had iyo jeer wararka ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe halkan ayaa kala socon doontaan, saaxiib. Aad baad u mahadsantihiin.